Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Inaa caafimaad kusoo kacdayna idin rajeynaa. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad uga rajeynaa, aan xanuun ka tegin. Intii caafimaad qabtana Allah u siyaadsho, intii dhimatayna Ilaah subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, rawda maryaadaljanna Allah uga dhigo. Annaga Ilahay gadaashooda noo fidneeyo. Laba qisaa noo wada hadduu Ilaahay qadaro. Labada qiso midna waa istikfaarta, midna waa saliga nebiga. Maasha Allah, soo dhawaada. Marka labadaa qiso markii aan noo dhameeyo, hadduu Ilaahay qadaro, gadaal waxaan uga dari doonaa waxyar oo dhiirigelin insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Marka qisada koowaad waa noogu bilaabaya waxay tahay istikfaarta, hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa ka sheekeynaya qisadan wiil. Wiilkaasi wuxuu dhahay: istikfaarta aada iyo aadan ugu liibaanay. Waxaan lahaayuu yiri meel goob ganacsi oo aada u yar ayaan lahaa. Waxaan in badan allaasimay oo in badan akhriyay, buu dhahay, istikfaarta. Istikfaarta markaan badiyana waxaan ka arkay laba cajaa'ib oo aada u waaweyn, maasha Allah. Midda koowaad wuxuu dhahay oo aan ka arkay waxay tahay barako aada u fara badan inuu Ilaahay dukaankayga ii saaray. Maaragtay, maalin walba iyo xilli walbana oo dukaankayga noqday meel aada iyo aada u camiran oo aada iyo aada looga maaragta wax looga gadanayo, aadna loo imaanayo oo qarash fara badan laga soo xareynayo, maasha Allah. Markii ay ii furnayd waqti aan dheerayn, waxaan ka aaday, buu yiri, xajka, maasha Allah, xoolihii aan ka helay, yacni suu Ilaahay iigu barakeeyey. Mar kalena waxaan ka aaday, buu yiri, cimrada. Meesha haddaa aragtid ma dhehaysid meeshaana xaj iska dhaafay, cimro xataa laga aadi karaa sida iyo intay la eg tahay, maasha Allah. Marka istikfaarta wuxuu yiri aada iyo aadan ugu liibaanee hala laasimto. Qof walba oo maanta dukaan ama ma arkinoo leh meel yar oo ganacsiya, waxaan ku waanin ah, uu dhahay, inuu badiyo istikfaarta. Istikfaartana qaabkan u aqrinaya wuxuu ahaay astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh ayaan aada u laasimay, buu dhahay, maasha Allah. Marka qof walba oo cariiri maaliyadeed haysato ama cariiri caafimaad haysto ama maarkino wax uun ay ka qariban yihiin, waxaan ku waanina, ayuu yidhi, istikfaarta inuu badiyo, xilli walbana uu ku dadaalo, maasha Allah. Anigu waan akhriyey waana ku liibaanay, buu dhahay. Maxaa yeelay labo xaj iyo cimro meelaad ka aaday ciyaar maahan, adoo biil ka bixinaya, adoo kira ka bixinaya, adoo wax kas ka bixinaya, intii la eegtaan ma malayn kartid. Ilaahay mar qura ayuu wuxuu iga dhigay xoolahaygii yaraa dhimbil dhagax lagu dhufto, maasha Allah. Marka Ilaahan uga mahadiyaa, uu dhahay, mar uga mahad celiyaa. Qof walbana waan ku waaninayaa shayga wanaagsan oo qofka walaalkaaga uu helana lagama xaasido, waa loo gudbiyaa, maasha Allah. Qiso waa qisada istikfaarta ah. Qisada kale waa maarata saliga nebiga waaye. Gabadhan waxay tiri: waxaan ku weynaaday gabarnimo ama guurka ayaa iga soo daahay. Dabadeedna mar dambe oo aan ku dhowahay ilaa iyo 30kii sano ayaan maaragtay guursaday, bay tiriyo. 30kii sanoba ay iga dhiman tahay wax 2 sano 3 sano aan ka badnayn ayaan guursaday, bay tiri. Oo ogta dad Soomaali ka dhalato, maasha Allah, warar badan iyo waxyaabo badan oo aad qaadan weyso ayaad la kulmaysaa, saad ogtihiinba. Markaan guursaday muddo sanad ayaan la joogay ninkayga. Anoon wax u badan lahayn ayaa mar qura ninkaygii waxaa soo gashay naag kale oo wuxuu guursaday naag kale. Naagtaas intuusan guursan wayna kala geysa, ayay tiri, oo reerkana waxay ka dhigtaba meel cidla ah. Yacni ninkiibay igu dirtay, ninkii waa isku dhacnay, wuu igu buuqay, kadibna wuu ifuray, bay tiri. Aada iyo aadan uga xumaaday furiinkaas igu dhacay iyo qofkaasna soo dhex galay ee isku kaana diray, haddana gurigaygii iyo reerkaygiiba iga saaray. Markii lay furay oo gurigeena aan tegay, maalmo yar kadibba waxaan maqal ninkayga inuu guursaday. Ilaahay u dacwooday, qofkii dhibkaas ii geystana Ilaahay baan uga ashtakooday, bay tiri. Dabadeedna waxaan bilaabay maalmo iyo muddo iyo bilo dhowr muddo ah intii markii lasoo dhaafo oo niyad jab iyo qalbi xanuun iyo murugo iyo filan waa inuu gurigaygiiba dumay ah aan la murugeysnaa, ayaan waxaan Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiistay, bay tiri, in uu qalbiga ii xasiliyo. Marka koobaad uu qalbiga ii dejiyo. Ilaahay qalbigu ii dejiyey. Number one, waxaan bilaabay inaan istikfaarto.
Iyona saliga nebiga akhriyo, saliga nebigana aad aan u badiyo. Waxaan bilaabay inaan salaatuleyl aan tukado. Waxaan bilaabay inaan sujuudda ku ooyo. Waxaan bilaabay inaan Allah subxaana watacaala u sheegto arrinkayga oo aan idhaahdo: "Yaa Rabbi, Ilaahayow, qofka saan ii galay ee gurigayga mar qura anigoo guri dhaqanaya reerkayga oo raba dhibaatadan ii geysta, ilaa odan kugu dacwo, iga qabo," inaan iraa ayaan bilaabay oon habaaro qof dhibkaas ii geystay. Allahu akbar. Sidii saan u ahaa oo aan, waxay tiri, saliga nebiga u akhrisanayay, sujuudda markaan tukanayana aan sujuudda ugu ooyinayo, Ilaahayna aan uga ashtakoonayo dhibkan wixii ii geystay, ayaa lasoo gaaray maalin Carafo ayaa lasoo gaaray. Maalinkaas Carafo subaxdii meesha aan fadhiistay ayaan ku gaaray galabtii, bay tiri. Macnaha inaan waxaan cuna soo qaato iyo inaan musquul galay weysaysto kusoo noqdo maahane, maalinkaas wax shaqa iyo wax hool cidna maan u qabanay, tiri. Saaka meeshaan fadhiistay ayaa galabta gobolka iigu dhacay, bay tiri. Inta Ilaahay baan baryaayay, Ilaahay baan uga ashtakoonayay qofkii gurigaygii iyo reerkii iga dunshay inuu maarata iga qabto iyo inuu reerkaygii iyo ninkayga iisoo celiyo, waayo ninkan inaan isjecelna u ahaa, layskuma kaana darin jacayl iyo waxaan isku guursanay, yacni isfahana isku guursanay. Dabadeedna mar qur ah ayaa gurigeena dukun daakun laga dhigay, bay tiri. Hal sano ayaan isqabnay, waxbadan ma aan dhalin sanadkaas. Waxay tiri hal sano markaan kala maqannahay oo 10 bilood aan ismoognahay oo saas aan ku kala maqannahay, ayaan habeen habeenada kamida waxaan ku riyooday, bay tiri, qof ii yimid oo idhahaaya: "Ducadaadii maalinta Yowmal Carafa waa laga aqbalay, maasha Allah." Saas markuu ilahaa kadib oo bil aan joogno ayaa waxaa igu soo noqday isla ninkaygii oo runtii aad iyo aad maaragtay ii raali gelinaya oo aada ii maaragtay iigu soo noqday oo idhahayo: "Waan isku noqonaynaa, raali noqo." Wuu isoo doonta sidii qof cusub, waana isguursanay. Qoftii shalay dhibkan ii geysatay oo gurigeyga xigtay burburka iyo balaayada u keentana hawadii ka baxdayoo saas ayaa lagu furay. Ducadeed Ilaahay baa aqbalay. Marka saliga nebiga Ibraahimiyadan akhrisanayay, waxaa kaloo ii dheer inaan Ilaahay baryayo, salaatuleyl tukanayay, sujuudda xilli walbana aan Ilaahay ku baryayon lahaa: "Ilaahayow, dembi ma aanan gelin, qof daacada oo reer u diyaara oo dhaqmays ayaan ahaa. Qofka dhibkan ii geystay Ilaahu iga qabo." Ilaahay gurigii yacni isbedelu ku sameeyo, qoftii uu hawada ka baxsho, gurigii yacni furiin iyo burbur iyo dhibkuu leeyahay waa la tusay. Anigana mar qura reerkaygii baa iisoo noqday, bay tiri. Sababu shalay wax dembiya iyo wax dhibaata iyo wax xumaanu ku kala tagan ma jirin. Ninkan mar qura ayuu maaragtay buuq iyo barbaroon bilaabay, barbaraanka iyo buuq oo bilaaban gurigan ayaa ku dumay, bay tiri. Cajiib. Kadib waan isku soo noqonay, waan isguursanay, nolol aad u qurux badan ayaa noo bilaabatay, bay tiri. Guriganagiina wuxuu noqday guri, maasha Allah, kadib aad dib usii qurux badnaada oo ubad iyo wax walba leh, kaaliska arag. Marka dikriga, haddii qofku ahlu dikri yahay, cajiib, maasha Allah, wax walba Ilahay waa u saqirayaa. Weliba marka qalad lagaa galo oo qalad tirsanayso oo dembi aadan lahayn dusha lagaa saaro, cajiib, haddii aad Ilaahay bariso, salaatuleylkuna kaaliska arag aada Ilaahay ugu noqoto, Ilaahay wuxuu ku siinayaa faraj iyo nolol aada u qurux badan, maasha Allah. Qisooyinkaas gibaantaasay ku egyihiin. Walaalahayga qaaligana waxaan ka rabaa inay aada u sheergareeyaan oo walaalaha ay usii gudbiyaan. Commentiga iyo feedback quruxda badan oo dikriga ka hesheen aad kasoo bixisaan hadduu Ilaahay qadaro. Gadaal waxaan uga dari rabaa dhiirigelin yar. Gabar baa iisoo qortay: "Maxaad kula talinaysaa dadka guurdoonka ah oo inay guursadaan maanta raba?" Maadaama talooyin aada qurux badan clipka xal aan soo duubay oo kale. Qof alla maanta qofkii raba inuu guursado, inuu nolol samaysto, saddex shay ayaan kula talinaa hadduu Ilaahay qadaro. Saddex shay ayaan kula talinayaa. Marka koowaad oo aada rabto inaad guursato, qofka aada guursanayso kusoo dooro diin, kusoo dooro iyo diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan iyo inuu yahay qof wanaagsan oo maaragtay noloshaada aada u haligi karto. Guurkan aada u jeedo waa noloshaadii oo aad meel maareynayso, meel gelinayso waaye. Marka koowaad ood banaanka joogto, xorriyaddan aada haysato, gabar ayaa taa maanta, nin wanaagsan oo diintiisa iyo akhlaaqiisa iyo dhaqankiisa uu wanaagsan yahay raadso. Ha ku dooranin qurux iyo ha ku dooranin ma arkino maal, midna ha ku raacin. Laakiin markuu diin iyo akhlaaq qofku leeyahay, Qof wanaagsan oo Ilaahay ka baqanaya uu yahay, beri ka maal Ilaahay uu kaaga baqanayaa. Waa midda koowaad. Midda labaad oo kuugu digaya waxay tahay guur aan raalli lagaaga ahayn oo ehelkaaga iyo waalidkaaga isa raalli ka ahayn, weligaa Allaha raalli ha ka noqonin, hana gelin. Waa ku khasaareysaa, waad ku khasaareysaa. Midda saddexaad oo rabo inaan maaragtay kugula taliyo oo aada guurka maaragtay kugu qurux badnaana waxay tahay, qofka aada isshukansanaysaan ama aada rabto inaad isguursataan, marna inaadan ka yeelino banaanka maaragtay kugu maharsado ama kugu maharxado. Qiso maalin dhaweed socotay baa waxay ahayd oo social media ku jirtay, gabar iyadoo da-yar ah, isla nin kaloo iyadana isagana da-yar ahoo aada u yaroo ciddiis wax u baranaya ayaa banaanka laysku xirtay. Mar alla markuu yiri naagan qabaa, waxaa la waa daranta waryaa, nin iskuul dhiganayo, maanta jaamacad akhrisanayo, sababta uu maaragta maanta naag u keensan karaa maxay tahay? Waa lala ceershay. Markii lala ceershay, iyadana ciddeeda waa cid baahan, qaxootiyada joogta, waxba haysanin, oo aabbuhu u xamaal ugu xamaal maqan yahay, laakiin qaxooti cid joogto oo guryo yaryaroo cooshado ahoo meesha laga dhis iska degan. Gabadhii ninkii intii banaanka laisla joogjoogay uur ayaa kusoo baxay. Subxaan Allah, waalidkeedii ma oga waxaan ay sameysoo dhan, wax ay sameysay garan weyse. Markii dambe hooyadeedi u sheegtay, maxaa loo qaban karaa? Laguu qaban karaa nin aan hal xaba haysan oo maanta adiga waxba ku dhaamin, haddana aada uur u leedahay? Subxaan Allah, waxay tiri meel yaroo oo raashinka cidda dhiga jireenoo cooshad ahoo guriga qayb ka mid a ayaan iska xaxaaqdayaan, joodari xun wax iska dhigtay tiri. Halkaasuu ninkii iigu imaan jiray. Waa ninka ciddiisu ay soo ceeriyeen gurigii dhan. Macnaha waxaan dareemay tiri in lay nacayo oo lay karaahsanayo gurigaygii. Waayo gabadhii reerkii ay ku jirtay ka dhalatay. Yacni haddaa meel xun is dhigto waa xushmo beele, waxaa noqonay qofa karaamo lahayn, waxaa noqonay qof ilmihii shalay guriga ka tirsanaayee la jeclaay quruxda badna aan ahayn aan noqee. Qolkaasaan iskaga jiraahay tiri. Hooyaday meelay ka shaqeysaa, qashin qashin ku gadaa. Ilmihii guriga ila jooga ila dhashay waa nacayay tiri. Jikada runtii xorriyad uma ihi, qaado badana laba xabo canjeelaa subaxii la siiyahay tiri. Labadaas xabo canjeelaa iyo koobka shaaxa la siiya ayaan inta kala goosano iskuulkiisii aadahay tiri. Duhurkii laba qaado bariisaa liirida waa isla cunaahay tiri. Habeenkii laba qaado cambuulaha liirida waa isla cunaahay tiri. Bal xaaladaas adigu adoo uur kule ka waran. Xaaladaasaan ku dhalay tiri. Adigu waxaan kuugu daalinayaa shan cunug anigoo haysta oo xaaladii meeshaas maalinta cunug koowaad aan dhalay ayaa meel qol yar inta meel liiga kireeyey, macnaha liiga aas-aasayo, liisoo dhigay joodari iyo shumac yar liisoo dhigay, aan halkaas ku jiri jiray. Nolosha noocaasi saddex cunug afar cunug markii dhashay ayuu naag kale ka guursaday oo ninkan war hadda 10 cunugay leedahay, 10 cunug ayay haysataa. Tobankeedaas cunug ninkan meelba naaga maalin ku guursada. Silicay maalintay 18 sano jirta ay bilowda ay iyadoo 10 cunug leh ay maaragtay ay ku jirtaa. Markaas intay social media imaato meel laga wareysanaya imaatay leedahay, ilmahaygii gaajaa uga soo tegay, duruufa ilmahayga soo kaxaysay. Kor bilishaskabeys ma dheera. Haddii maanta aad ka fiirsan weyso guurka oo aad istira ninkan waa qurux badan ee kaa raacdo, biri ka maal meel cidlaa ku dhigi karaa saas oo kale. Laakiin haddii ciddaada lagaa soo doonto, sharaf iyo qiimo lagu yeelo, ninkaasu banaanka kugu helin, yacni guurku sidiisa dhan waa nasiib, laakiin sharaf iyo wanaagaad yeelanaysaaho gabar ciddeeda sharaf looga soo doontay, sharaf loo guursaday ayaad ahaanaysaa. Marka qofka koowaad, marka koowaad qofka aad dooranayso diin iyo akhlaaq ku dooro. Qof diin loo akhlaaq leh wanaagsan inuu yahay ku dooro. Marka labaadna waxaad ku doorataa in waalidkaaga uu guurkaas raalli kaaga yahay oo guur raalli laga yahay oo labada dhinac lagu wada faraxsan yahay inuu noqdo. Marka saddexaadna in banaanka qodbasiro iyo balaayo inaan lagu waxeysanin ama inaan lagu dhihin waa isguursanin, haddana isguursanaynaye dhib male, banaanka iskusii dhadhaminin inaan lagu dhihin, weligaa Allaha ka ogolaanin. Banaanka wixii lagu dhadhansho ama wixii lagu helo way qiimo beelaan, sharaf iyo wanaagna ma laha. Run ahaantii sharaf iyo wanaag ma laha. Hadda ka hor idiin soo gudbiyey qiso nin macallin ahoo gabar dhalinyaro ah oo cid u shaqeynaysa tuu sirsirto casharan kaa saacideynaya yiriyo gurigiisa geysta inuu Yacni wax hore ka samaystay. Gabadhi markii uur kusoo baxayna uu yiri, iyo tiri cidda iga soo doono. Awalna uu kula heshiiyey, waa isjecelnahay, waa ku doonanayaa. Markii uur kusoo baxay tiri uur iga soo baxayna uu yiri, naag uur wacala sida see u doonanaa, isagaana u yeelay. Marka nin hadduu banaanka ugu helo, sharaf iyo qiimo waa kaa dhinteen, ixtiraam ma yeelinays weligaa, noloshana weligay Allah kuuma xasilayso. Haddii marka koowaad kaa halowdo noloshu ee magaxuma kaa raacdo, kuuma xasilayso. Nolol xun oo xasil lahayn oo dhammaad lahayn inaad qoorta kuu gashaa laga yaabaa. Marka wax walbay tahay, nafsadaada ka adkaaw, nafsadaada isku day inaad ka adkaato. Hadda kahor gabadha qisiila soo wadaagtay. Gabadhaas waxay igu tiri, nin dhalinyaro ayaan jeclahay, ciddeydana waxay tiri ma rabaan, waxay leeyihiin ninkan ayaga waxay ku diidayaan qabiil ahaanay ku diidayaanay tiri. Waa nin dhalinyaraho maanta aan wax badanna haysan, qabiil ahaanna waa lagu diidaya, anigana aada iyo aad baan u jecelay tiri, ma ka ahaan kari, maxaad ugula talinaysaa? Waa ku qasbanta inaad ka ahaataan ku iri, inaad ka ahaato waad ku qasban tahay. Haddiiba waalidkaaga raalli ka ahayn noloshan, beritoole xiisahan hadda ku hay waa dhammaanayaa. Noloshan waxay ku dhammaane meelaa fiicneen ku dhammaahe. Qofka dhibka iyo rafaadka looga tegayana waa adiga. Maanta cunug ninkan waa lagu diiday, qabiil ahaanaba lagu nacayba, kaasama iska dhaaf, waaba lagu nacayba qabiil ahaan. Berikama waa la baxsatay, uuraa kasoo qaaday cunugiisa, cid rabta yaa waayo, dadkaaga ma rabaan ilaa shala qabiil ahaanay ku nacaayeen. Adu gabadhi waa la taliyey, talo fiicanaan siiyey. Waxaan ku yidhi, haddaad noloshaada aaya ka leedahay, kulli aan tala i weydiisatay, talana waa tii Ilaahay, intaas kugula talinayaa. Muddo dhowr bilood kadib ay soo wacday. Runtii waxay tiri, waa mahadsan tahay taladaadii iyo talooyin kaloo badan oo qaatay, Ilaah waa igu najaxshay bay tiri. Ilaahay waa igu najixiyey. Ninkii maalinkii baan iskaga haray, maadaama aan ciddaydu rabin, maadaama uusan ahayn nin maanta xoolo badan haysta oo wax kasta yacni gacanta ka sameyn kara uusan ahayn, oo haddii qofka uu xoolo haysto oo maaragtay uu dhihi karo, yacni intuu dad soo dirsado, yacni markaas odayaal iyo sheekada ay gasho, isagana isaga gacantiis ku maamulayo, wax walba sahlanaanaya ayay igu tiri. Laakiin anu waxaan kuu ogahay, haddii meesha qabiil soo gasho oo qabiil ay noqoto, xoolihii xoolo la-aanba qofka inaan la rabin. Qof aniga dadka iigu dhow oo maanta maaragtay walaashayda ah ayaa waxaa soo doontay nin hadda ka hor. Ninka way isjeclaadeen, way israbeen, yacni way heshiiyeen. Markay heshiiyeen, okay, oo inay guur ku heshiiyeen, nin ganacsado ahoo xoolo haysto, kaale iska arag, xataa naa kale markaas aan lahayn ayuu ahaa. Dahab fooqol aqliga aan kuusoo gada gabadha ku yiri. Maalinta heshiiyeen oo ay guur ku heshiiyeen oo ciddii loo sheegna, waxaa la yidhi, yaa nin ciddaasa maya maya, hanoo keeninaa la dhaha, haddaa noo keentid shanaa lagu tirinayaa. Hay xoolo haystaa ninkan maanta, wax kasta xoolo u kala furi karaa, laakiin haddayba meesha imaato ree hebel, maya, guurkaas inaada gelin ayaan kugula talinayaa oo aadan maanta ku degdegin. Dhulka Ilaahay iyo ciidda Ilaahay waa ballaaran tahay. Midaa maanta laguu diidayn oo qabiil lagu ficlayn oo sharaf iyo qiimo laha buuxa, haddii mid kale qabiil lagugu diiday, mid waxaa jira maanta Ilaahay subxaana watacaala uu kuu dooray oo wanaagsan haddii aad waddada saxda u qaado. Marka aaday u xanuun badan tahay. Hadda kahor qiso yaroo ka dhacday gobolada Soomaaliya ka dhacday, baadiyaha weliba, wiila gabar shukaansanayay. Gabadhii markuu wiilka shukaansanaya waxaa la ogaaday inuu reer qurac yahay, gabadhna ay reer qansax tahay. Reer qurac, reer qansax markaan kuleeyahay, haddee inaan ku iraa ree hebel, ree hebel, waxaa ka fiican reer qurac iyo reer qansax, macnaha laba qabiil oo isdagaasha oo colaad ka dhexeysa ayay ahaayeen. Gabadha ilma adeeradu waxay arkeen nin reer qansaxa inuu gabadha maaragtay oo shukaansado. Waa lala hadlay, waxaa linaaya ninkan inuu matag, inuu reer qurac ma ogid miya? War waxaas ka bixid, ninkani waan jeclahay. Waa jeceshaa miya? Ahaa weeya. Habeenkii dambe asoo la joogaa loo imaaday, aa la soo gaaday. Adiga ninkii xabadaha lagu riday, waa la dhaawacay, isagoo dhaawac meesha ka cararay. Gabadhiina waayo dambe waxay ahayd adigu baadiye ka sotay, magaalada soo gashay, way dhooftay, waxay tagtay qurbaha ayay tagtay. Waa dambe oo haddii dhalinyaro ayaa la ahaaye, naag weyn ay tahayoo 30kii sano maaragtay kor usi dhaafaysa, ayay nin iska guursadeen meeshii ay tagtay oo qurbaha ahayd. Ninkii markay isguursadeen Ayay waxay ku aragtay korkiisa dhaawacyo iyo jaraaxooyin iyo calaamado ku yaalyaala. Waxaan maxay ta markay tirna, wuxuu yiri, hadda ka hor ayaan anigu baadiyaha jooga gabar shukaansadayoo gabadhii walaalaheeda baasaan xabad iila dhaceen. Gabadhii waa gabadhan. Subxaan Allah, labadan qof waa labadii qof reeqo reeqas kale aheedoo shalay xabadda maaragta looga kaxeeyey. Markaas kadib aa la is ogaaday inay gabadhan iyo wiilkan labadii qofood oo kala ceeri jiray ay yihiin. Qurbaha la jooga baa la isguursaday. Meelaha waxaa ka jirta jacayl yes, jufano, ma ogtahay? Markaa wadankii joogto waxaa lagu leeyahay ninkan waa reebel, isma guursano. Laakiin markaa xagga tagto, inta badan dadku way, odayaashu way diidaan, laakiin dee qofa meesha joogtaan dad waaweynoo qurbisla joogo shaqaysto maanta ayagu noloshooda bera. Ninkan xoolo haystaa, xoolahan ka qaatay wuu rabaaye, maaragtay, la xidida bisa ku filanba, saasay isku guursada. Marka ma fiicno cawaaqib xumada ka dhalan karto haddii aan la rabin qofka aada guursanayso, dhibaatada aday kugu dambeynaysaa mar walba. Waxaan kugula talinaa marka haddaad guursanayso guur raali laga yahay, haddaad familigaaga la joogto, dadkaaga dhex joogto, dhalinyarana aad tahay, meelaa raali laga yahay inaada gelin, banaanka inaan lagugu soo maaragtay bilbilaabin oo sharaftaada banaanka lagaga qaadan. Intaan kugula talinayaa inaad diin iyo akhlaaq ku dooratana waan kugula talinayaa. Marka talada waa tii Ilaahay, laakiin qofku markuu xulashada hore uu marka hore ka fiirsado, diin qofka ku xusho, Ilaahay ma hoojinayo beritoole. Soo dhawaada marka, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.